Sanado ka hor waxaa ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed. Wada sheekaysigeenu ugu horeeyana waxyaabaha aan ka hadalnay ama igala hadashay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah riyooyinka ay lahayd oo ayna rabtay markaasi inay fuliso ama ay ka dhabayso. Mid ka mid ah riyooyinkaasi waxay ahayd inay samayso goob ganacsi oo weliba maqaaxi ah oo weliba heer sare ah. Haddaba sanado kadib, alxamdulilah, riyadii waa ay u rumowday. Anigana waxay noqotay in aan riyadii markhaati ka noqdo. Waxaan tegay maqaaxida Carays Somali Restaurant, balse markii aan gudaha u galay waxay ila noqotay sida goob aan horay u tagay oo kale, sababtoo ah wax weliba waxay u ekaayeen ama ay ahaayeen sida ay hooyadaasi igala hadashay sannado ka hor marka ay ii qeexaysay. Xilligaasi ma aysan jirin goobta, ma aysan jirin kuraas iyo miisas, ma aysan jirin iftiinka iyo sharaxaadda ama decorationka meesha ay leedahay. Wax welibana waxay ahaayeen riyadeeda iyo sawir ayada u muuqda.
Waxaan ku fikiri jiray meel yaroo qurux badan, dadka isku casuumaan. Aniga naftikeyga waa hobbigeygi anoo ka mira dhaliyey, ummadda ay ugu mahadiyaan, yani aad aan maaragta ugu hamil weynaa.
Haddaba da'da hooyooyinka Soomaaliyeed, weliba intooda badan ee ku nool qurbaha, ay doortaan inay nastaan, ma aysan ka dhigin hooyo Shamso inay ka fadhiisato hamigeeda. Sababtuna ma ahan inay u fududayd ama sidoo kale xitaa ma ahan inay dunida roog cas meel walba ay u dhigaysay, laakiin waa riyo diiday inay baaba'do.
Wax haddaa inaad samaysay aa rabtid, laa shakila waa wax waa kaa hor imaanaya.
Kusoo dhawow safarka hooyo Shamse Carays iyo maqaaxida Carays Somali Restaurant in Amsterdam. Haddaba hooyo Shamso markii aan wada fadhiisanay, soo dhoweyn iyo qosol kadib, su-aasha ugu horeyso aan weydiiyey waxay ahayd farqiga u dhexeeyo maanta iyo maalintii ugu horeysay ee aan wada hadalno.
Horta marka hore waxaa ku leeyahay hoosow, soo dhawow, kusoo dhawow businesskaygan cusub oo curdunka ah oo weygii afraad hadda lagu hala galay. Waa kaaga mahad celinaa marka hore. Markaan gudo u galo su-aasha ay weydiisay, maalintan kula soo xiriiraya iyo maanta faraq weyn aa u dhexeeya. Maalintaas riyooyinkan ku jiray mid baa ii rumowday, allahuma laka alxamda, laakiin riyadii ani adig aan ku wada xiriirnay weli ma rumoobin. Insha Allah laakiin way rumoobi doontaa biidnillahi.
Riyadaas kale oo weli taagan ayadana waxay ahayd isla muuqaalkan ayaan ku ogaanaynaa, balse dib ayaan u dhiganaya. Hadda marka su-aasha aadka u muhiimka ah ayaa waxay noqonaysaa, waa tuma hooyo Shamse Carays?
Walaa horta magaceyga waa taqaana, waa Shamse Carays waaye. Maqaayadan isbaa aabahay magaciisa loogu magac daro, waa Carays, waa aabahay. Loogadana waa aragtaa, Shamso qoraxdiyaa laga soo qaaday. Yaa loogada koro waa qoraxda iftiimaysa, waa magaceyga. Marka maadaama magaceyga Shamso uu yahay, Shamsana ay qorax tahay, magaca hoosena waa Carays, waa aabahay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Shamse Carays markii loo soo noqdo, Shamso waa qof hooye ah, barsimaadkii soo nooleyd, dowladda Siyaad Barre oo joogta ee iskuul ka baxday, qabti ku dhacday, kabacdi nolosha lasoo halgantay, hooyo noqotay, caruur dhashay, soo baxday, qurbaha imaatay. Marka Shamso Carays waa qofkaas enerjiga ka buuxo, jeclayn inay meel fariisato, orod badan. Allahuma laka alxamdu, Ilaah uga mahad celinaa, Ilaahayga caafimaadka isiiyey, aqligana isiiyey.
Sidaan fahmi karnana, qof waliba oo riyo leh ama hamigiisa ka dhabeeyey waxaa jirto waxyaabo kale uu soo maray ama halgan ahaan uu soo sameeyey. Haddaba Carays Restaurant ka hor muxuu ahaa wixii ka horeeyey ee qaban jirtay?
Weligii horta business aan jeclaa, dadka fariista ma ahayn, inaa maanta wax uu gacanta ku hayaan jeclaa. Fikirkayga ugu horeeya ganacsi wuxuu ahaa dharkan ka ganacsan jiray. Waxaan samayn jiray Dubayaan ku noolaa. Waxaan tegi jiray city centerayada oo waaweyn, dharka qaaliga ahaan soo iibsan jiray, dan koobiyaan ka samayn jiray. Marka waxaan samayn jiray isteelo oo qurux badan, ama goonadii shaatiga ha ahaato ama cambuuradii ha ahaato, toobabkiisa ambase qofba u taqaano. Businesskayga halkaas oo ani kasoo bilowday. Ya waxaan samayn jiray googardaha, magacyo ku qori jiray, dadka aroosyada waxaas iga soo dalban jiray, ama Yurub ha ka imaadaan ama America ay ka imaadaan. Halkaasoo aniga businesskayga waa kasoo bilowdaba. Markii dambena oo Netherland aan imid, haddana nolosha waxaa waaye maalinba maalin step ii dhiibaysay. Waxaan la yidhahdo cunto karintana is my hobbigayga, waa hobbigayga, waa jeclahay inaan mar walba wax qurxiyo, cuntooyinka kariyo oo wax maarata qurux badan oo tastigiisa iyo quruxdiisa isleeyihiin mar walba inaan sameeyo.
Adiga waxaan samayn jiray catering samayn jiray, aroosadaa kari jiray. Marmar waxaa dhici jirta xataa gaalada sambuus la iga soo codsado, sambuusyada, mashmashka, macmacaanada inaan dadka u sameeyo, la iga sii gato.
Fikirka ah ganacsi inaad samaysato, ilaan marka adigoo hooyo ah qurbaha timaado, fikirka ganacsi inaad samaysato goormuu kugu dhashay? Oo calaashaan ilaan inta badan ma ahan wax dadku ku dhasho, ama xitaa haddii uu ku dhashan ay ka mira dhaliyaan ma ahan. Marka adiga goormuu kugu dhashay fikirkaasi?
Waa su-aal fiican. Aniga horta fikirkan wuu ila yila in muddo ah. Dadka waxaa ahay oo neceb inay shaqaalo noqdaan. Sideedaba ani waa necba inaan shaqaalo noqdo. Haddana sas ay tahay, yani qofka shaqaalnimo inuu noqdo way u fiican tahay, because jaranjaro waa adduunyada, waa step step. Nin oo hal maalin inta soo kaca taajir iska noqdo ma jirto. Taajirnimo haddaa rabtid, yani waa inaa oo noloshaada aa push garaysaa oo aad noqoto qof yani hard work ah inaa noqoto waa. Marka aniga ilmahayga xataa hadda waa kula talay, waxaan idhahdaa shaqaysta, lacag meel dhigta, and after idinka shaqa abuurta. Especially haddana dadkeena annaga soo qaxay oo wadamadan maaragta gaalada yimid, oo adigoo qof muslima mararka qaarkood salaadaadi caqabadku kaa hor istaagayso, mararka qaarkood xijaabkaaga lagugu cunsuriyeynaya. Ani hadda isbitaala ka shaqayn jiray, cleaning ahaa. Subaxyaan geli jiray, 5 euro aan ka kici jiray in the morning. Waxaan geli jiray shaqada waxay bilaabanaysaa 6 uur. Adiga 9 uur waa soo dhameyn jiray, mararka qaarkood ilaa 10 ay ugu gaari jirtay. Maalinta dambe waa liiga istuugaray, waxaa la dhahay, "Adig galabtii soo gal shaqada." Maxaa dhaca? Sababaan ku iray. Waxaa la yidhi haddaa sarwaal ila sarwaal waa diida adiga. Horta kow subaxii hore aan tegay, sheekadan kuusoo kala dhaafee, waxaa la yidhi sarwaal iisoo qabta naag, sarwaalkan gashay tir. Markaasaan ku dhahay, ha, sarwaal ahaa, sarwaal ma gashanayaan ku dhaha, shaatiga ii dhiib, shaatigaana gashanaysaana ku shaqaynahaa. Mayay tiri. Naagaa marka soo booda xogaa, dadka waa iska aragta cadaanka, dadaa waxaa iska ah cunsuriyiin ah. Naagaa soo booda, nay haddayna gashanayn ha iska baxday tiri. Saana u fiir, adiga kuma shaqeyna, aamusaan ku horta naagtaan ila hadashee. Adi ma aniga contact maad ii taa? Maya, qofkaana contact ilah, qofkaana isla hadlayna, adi iska aamus. Isla markii naagta waa iga cabsatay, caageedii jiidad hore u baxday. Gabadh waxay tiri, okay, saas miya? Because way ii baahnaayeen aniga markaas. Dad momentgaas way ii baahnaayeen. Haddayna ii baahnaan way isoo buri lahay, laakiin way ii baahnaayeen. Okay tiri, caageedna inoo jiiday, meeshaan tagnay afdeelinka aan ka shaqaynaynay. Waxay tiri, Shamso, intaa dhuudhuuma karta dhuudhuuma, laakiin meeshaan official lama ogola in lagu shaqeeyo. Maxaan ku rahdaa, cabaayad. Saas miyahaa beji? Waxay tiri, wax yar kor u qaad. Okay aan ku iraan, shaqadeedii aan soo qabsado, waa isaga soo tegey. Adiga dhowr bilood markaan shaqaynayay, waxaa la yiri galabaa lagu bedelaa, galabtii shaqee, lianna dhakhaatiirta ma ogolo qof oo maxaan ku dhar dheerdheer wadato. Saas miyaan ku irahaa? Okay aan iri. Markii dambe waxaan sameeyey, waan shaqeeyey, shaqadii waa stop gareey. Ayagoo ii baahan oyna waxaan ku iri, sorry, ma raba shaqadiina. Ani sorry, awalba waa idinka tegi lahaa, because ani ana ondernemer ah. Ondernemerkayga marka 2 dagen only u ahaa, hadda waxaa laga yaabaa inuu 7 dagen noqdo. Marka bye bye aan ku iri.
Markaas maxaa qabanaysa marka maxaa?
Markaas maqaayadan waa ii furnayd, waana shaqaynaya. Maqaayadda laba beri ay ii furanta mugta, Sabti iyo Axad, shanta beri oo kalena waan shaqaynaya. And then waataa maqaayad aan Beverwijk aan ka sameeyey oo reer Netherland 80% way yaqaanaan. Markaan xirana dad badana ooy oo dheh, maxaa u xirta maqaayadii? Jooga er. Marka maqaayad kalaa soo socoto. Marka maqaayadaas waxay ahayd only 2 days ay ahayd, waa only weekendiga. Laakiin fadhigayga meeshaas ma ahayn. Hamigayga wuxuu ahaa in aan maqaayad oo 7 days a week aan sameeyo, oo dadka Soomaalida isku casuumaan, oo maqaayad qurux badan oo yacni dadka kusoo higtaan inaan sameeyo, mar walba hamigayga ahaa.
Haddaba qayb ka mid ah hamigeyga ama riyadeeda ayaa ii fushay oo meesheeda ayaan joogayaa. Kama mid ahan markaa fikirka hooy Shamso, oo waxay rabtaa intaan in kasii badan inay gaarto.
Meesha usii socda waxaa waa maqaaxi halkii mar 150 qofood ay fiirsan karto oo Soomaali ah.
Waxaa jirta ayadana riyo weliba marka gaar ahaan ay ku salaysan tahay ganacsi. Ganacsigaaga waa inuu ahaadaa mid xaliyo dhibaato ama problem markaasi taagan oo jiro.
Waxaa jirta horta reer Netherland baahi badan ay maqaayad u qabeen, because hadda kaba soo qabo wadankan Netherland qofka ugu horeysay 91-kii inay soo gashaan umalayna. Ilaa up to now waxaa la waayay qof ku dhiirato maqaaxi ama maqaaxi yar oo qurux badan oo maxaan ku rahdaa five star oo dadka sida maxaan ku rahdaa dadkan aan la deganahay, ama maxaan ku rahdaa dadka sideenoo kale wadanka soo qaxay ah, ama xataa dadka wadanka u dhashayba ha ahaato. Yacni I don't know Soomaalideena wax oo ka qaldama. Lacagna waa haysanaa, dad maxaan ku rahdaa furan oo businesska u furan waa nahay. Marka waa la waaya qof ku dhiirato maqaaxi qurux badan.
Dadka ay isku casuumaan, fariistaan. Ani hadda maqaaxidan waxaa ugu talagalay inay standardkeeda ahaato standard oo five star ah. Waa yarta hadda cariishka waxaan u bixiya hadda cariishka Shamso Careysa loo bixiya cariishkan. Yacni waa maqaayad yar, laakiin waxaan rabaa inay standardkeeda uu noqdo five star oo kale. Cunto yaroo dheeli tiran, maxaan ku rahdaa, tira aysan tira ka badnayn, dhadhankeeda iyo quruxdeeda maarata iyo decoratekeeda iyo ay isleeyihiin, nadaafadii ay u dheer tahay, musqulihii oo kale laga shaqeeyo u dheer tahay. Inaa waxaan jeclahay meel walba ay ka dheeli tiran tahay. Ilaahay baa dhammaystiran oo bani aadanana ma dhammaystirno, ma dhammaystirmi karno, laakiin taxadarkayga iyo inta aan juhdi geliyo waxaan rabaa inaan dadka say u nool yihiin aan u noolaano. Hadda wiiga afraad ee maqaaxidan ay lugta la gashay, laakiin saddexdii wiig oo maaragta horreysay, so maasha Allah, tabaaraka Allah, iska hor waxay jebisay aan inaba caadi ahayn. Waxaa imaaday dad wadankan caanka ah oo baruumti ah oo soo muslimay. Waxaa yimid dad cadaanaho, dad cadaanaho soo muslimay oo Holandays ah. Waxaa yimid niman wadaada ahaa yimid. Waxaa yimid dad yacni bulshada magac ku dhex leh. Yacni iskoor 3 wiig maqaayad furan oo saan, maxaan ku rahdaa, bookingkeeda ay full u tahay, ani naftikayga surprise ugu noqotay.
Balse xaqiiqada ayaa waxay tahay, riyo walboo rumooda iyo hami walboo hirgalo ma yimaado caqabada la'aan. Haddaba maxay ahaayeen markaa caqabadaha ugu waaweynaa ee ka haystay hooyo Shamso in hamigeedan uu u hirgalo?
Walaahi horta businesska Netherland waa ogtahay, caqabado badan maxaan ku rahdaa iska jiro. Warqadihii waa iska dhib, waa ogtahay. Waxaa kaloo dhib xataa gurigan siintiisa la isiinayo. Xataa waxay sameeyeen baaritaan dheeray soo sameeyeen inaa aniga, maxaan ku qof nadiifa ahay, inaa ijaarka iska dhiibi karo. Yacni warqadihiiyo maaragtay adigio lacagtaada aad dhiibaysid, haddana waxaa ku daraysaa tuugsi. Aad leedahay, yaa aniga waa awoodaa, waa samayn karaa, problem. Hadda ogow, lacagna waa lagaa shubanaa, haddana waxaa ku daraysaa inaa, maxaan ku rahdaa, aad tax qortid waay oo tiraahd, maya aniga qof saan ahaa, aniga khataraan ahay, oo adiga haddana aa isxayeysiis, waa lacagtaada xayeysiis isku dar. Marka caqabado badan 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 aan kala kulanay, laakiin allaahuma laka alxamda, Ilaahay wuu ii saqiray. Walaahi ilmahayga khayr Allah siiyo, 24 saac sas ii daba socdeen, ayagoo iskuulo leh, ayagoo, maxaan ku rahdaa, shaqooyin leh, shaqooyinkooda intaan ka baajiyo aan dhihi jiray ila duula ilaa, maxaan ku rahdaa, arrintaa meel ay kasoo dhammaanayso. Marka alxamdulilah.
Waana bartaas marka halka ay ku kala haraan qofka hamigiisa ka dhabeeya iyo qofka isdhiiba. Haddaba maxaa ka dhigay hooyo Shamso inaysan isdhiibin?
Walaa horta sometimes qofka insaanka ma aha muugtaa bir soo taaga ma, sometimes wuu daalaa. Laakiin alxamdulilah aniga ma isdhiibo. Maalin markaan daalo oo wax yar aan nasto, isla marka energygayga full noqdo, baterigayga waa asa iskaari.
Maxaa kaa caaway marka inaad isdhiibin?
Aniga waxaa iga caawiyaan kuu sheega. Aniga sideedaba waxaan ahaa dadka oo negative ka neceb. Altayd waxaan jeclaa positive inaan ahaado. Wax hadday hataa ilmahayga waa ku dhahaa, ilmahayga waxay dhahaan sometimes, "Hooy, waxaas mayaa iraada, hooy, waxaan caqabada kaa hor imaanaysaana mayaa iraada." Wax imaanaa ma jirto. Negativekaan necbahay, positivekaan jeclahay. Qofka insaanka markuu daalo inuu xoogaa yar aaryo qaato, kabacdi haddana maarata hore usii socdo, wixii ku yimid wuu ka gudbi karaa. Waa aniga saa aaminsanaha, waanaba say tahayba, because fiiri, waxbaan isku dayaa, waxbana igama hor imaanin. Caqliga ma galaayo. Wax haddaa inaa samaysa aa rabtid, laa shakila waa wax waa kaa hor imaanaya, ama dhaqaalaha ha kuu diido ama ha kuu diido, maxaan ku rahdaa, inaa adiga socon weysid oo wixii aa qaban weysid. Yacni meel walba waxbaa kaa ataagaraynaa. Nolosha ma aha maalin kasto, yani ma aha farxadda kuma jiraysid. Nolosha step by step waa, step by step waa. Hadda hadhowti waxaa laga yaabaa daqiiqada ka hor inaa faraxsanayd, daqiiqada ka bacdina murug ay kula soo gudboonaan. Marka it's okay, waa nolosha, hore ugu soco. Ana in la hurdo ma jecli, in lasii socdaan jeclahay.
Waxyaabaha kale ee aan weydiiyey waxaa ka mid ah, qofkii rabo inuu samaysto ama lehba ganacsi maqaaxi ah, maxay yihiin waxyaabaha aas-aasiga ee looga baahan yahay inay maqaaxidiisa kulansato ama ay yeelato, haddii maqaaxidiisa uu rabo markaasi inay noqoto mid bulsho weliba ah u furan oo aan keliya ku koobnayn markaa Soomaali ahaan?
Waxaa aniga jeclahay qofka markay wax qabanayso, jikadeeda, suuligeeda, maqaayadeeda, waa markay qofka business maqaayad ay rabto inay ka ganacsato, waa inay saddexdaas walxoodba ay iswaafajisaa. Haddayna saddexdaas walxood ayna isku geynin, ayna iswaafajin, filinkeeda waa gubataay, waa yacni ma suurtagelayso. Xataa waxay halis u tahay control hadduu yimaado inaa laga xiro maqaaxidi.
Ay halis u tahay. Marka aniga saddexdaasba aaday waxay igu tahay muhiim. Waxaan umalaynaa musqulaha waa soo kontrooli doontaa hadhowti. Ya, waxaan jeclahay meesha suuliga la galayo, qofka ay astajadu aadayso, inay nadiif tahay, bileerkay wax ku cunayso inuu bileer nadiif yahay oo laga fikra yahay, cuntada cunto nadiif oo xataa hadda gabdhaha aniga la joogo sandal gloves gacnaha ma gashtaan cuntada. Xataa sharciga Islaamka qabo qofka insaanka waxa aa ka ganacsanayso, qofka aasinaysa in wax nadiifa yihiin. Marka aniga dadka waxaan dhihi lahaa, siiba special dadka maqaayadaha ka ganacsanaya, saddexdaas iswaafajiyo. Inaad nadaafadii ka fikirtiin, cuntada inaad ka fikirtiin, inaad, maxaan ku dhahdaa, isheeg, suuliyadiinana ka fikirtiin.
Iyo sidoo kale maxay tahay, haddii xitaa hal shay ay nooga soo qaadi karto, waxyaabaha looga baahan yahay communitiga Soomaaliyeed marka ay maqaaxi tagayaan, ayagana inay iska ilaalishaan ama aysan samaynin?
Aniga dada hadda waxay dhaheen, "Shamsu, maqaaxida saxanka sportiska ma yaala oo shanta farood lala galaya?" Mayaan ku iraan, maqaayadeyda waa maqaayad yar five star, reer magaal iska dhig, qaandi fargeeto wax ku cun, laakiin inta gacanta afar nin, shan nin intay gacanta isla gasho darbiyada saa loogu sayranay ikaanid ma samayn karo. Ani waxaan ugu talagalay sida dadku nool yahay inaan u noolaano. Imaaw aniga hadda maqaayada markii la igu casuumo ama aniga aan dad ku casuumo, bileerkaygaa la ii kana siyadoo sharaf loo idib laa wax u cunaa. Nabigeeni sal Allahu alay wasalam sunnadii waxay ahayd saddex farood saa in wax lagu cuno, laakiin annaga waa dhaafno, shantaanaan la galnaa. Marka maadaama dad ajnabi meeshaan ay soo galaan, inaa annaga fiiri, waxaa ani ugu talagalay inay ummadeyduna ay sharaf ku noolaato, anna aan sharaf ku noolaado, because hadda nin cadaana markuu soo galo uu qaandadiisa fargeetadiisa qaato, nin kaloo Soomaalina afaarihii uu saa inta u fashuuqiyo, xogaa bahasha isma qabanayso. Marka bal waxaan rabaa inaan isyara waafajiyo. Aniga kama soo horjeedi in sunnadii la qaato oo gacanta tartiib wax lagu cuno, kama soo horjeedi. Xaraam waa inaan kasoo horjeedo, waa qalad. Laakiin waxaan ka wadaa, maadaama maqaayad dad ajnabi ay imaanay ay tahay, wejigeeni tahay, ilaan maqaayadaad waxaa ku qoran Rice Restaurant Scrap, hoos maxaa ku qoran? Somali Restaurant ku qoran, sooma? Ani ma lihi, bulshada Soomaaliya iskale maqaayadda, because magaca Soomaali meel walba ha ka imaado. Xalay waxaa nala joogay nin oo Canada ka yimid oo Soomaali ah oo lagu casuumo gabdhihiisa, gabadha habti uu yahay iyo walaashiis yaa ku casuumeen. Marka maxaa loo keenay? Yani waxaa loo keenay inuu maqaayad Soomaaliyeed tahay. Hadda labadan bir markay furnayd waxaan arkay Maastricht ilmo ka yimid, waxaan arkay, maxay ahayd, Groningen dad ka yimid, Leeuwarden dad ka yimid, yacni afarta daafood oo Netherland, Tilburg sidoo kale dad ka yimid aan arkay. Fiiri, intaas maxay u imaanayaan dadkan? Waxay u imaanayaan magac Soomaali, maqaayad Soomaalida la furay aan soo aragno ay u imaanayaan. Marka waxaan rabaa inaan annagana inaan isbahdilin oo dad maaragtay wasaqda maaragtay ku dhex yaaca aanan noqon oo magac xun aynaanan gudbin, dadkan aan iska dhicino, annagana aan sidii loo noolyahay aan u noolaano.
Haddaba marka inta aanan u gudbin riyadeedii kale iyo waxay tahay, waxaan hooyo Shamse weydiiyey waxa ay rabto in dadka ay sheekadeedu ka bartaan, waxayna tiri:
Waa su-aal fiican. Sheekadayda dadka waxaan rabaa inay ka bartaan qof kasta oo maaragtay muslin ah ama qof kasta oo Soomaaliyeed, because luqadda aan ku hadla waa Soomaali. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aa kufto, kac, ha seexan. Never give up aan dhahaa aniga, ha isdhiibin weliga, because annaga hooyooyinka Soomaaliyeed, especially kuwii soo qaxay oo qurbaha yimid, ama America ha joogaan ama Australia ha ku noolaadaan ama Yurub ha joogaan, yacni problemo badanaa qabsaday, ama dhinac family ha ka qabsado ama dhinaca caruurtii ha ka qabsato, because waxay Soomaalida waxay tirahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan, because anaga dad muslimiina nahay, waa soo qaxnay wadamo, waxaa nimid oo yacni caqabada badan ka jiraan, problemo ka jiraan, dadaan anaga isku diin ahayn, dadaan isku dhaqan ahayn, dad nolosha normally u arka waxyaalaha qaarkood, laakiin annaga normally uma aragno. Waxaa diinteenna noo diideyso inay gabar iska qaawanto jidka maraysa, anaga normally uma aragno, diinteeda noo diideyso. Gabar inay, maxaan ku rahdaa, nin islaameed oo aanan qabin ee, maxaan ku rahdaa, saaxiibaan la ahay tirahda, normally anaga nooma aha oo diinteena noo diideyso. Marka wax badanaa la arkay. Waxaa la arkay ilmo hooyadii inta ka tega dheheen, "Annaga ma rabno dadkan, gaaladaan rabnaa." Marka waxaa jirta hooyooyin problemkaas markuu ku dhacay stress ku qaaday, guryo isku xiray. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haysdhiibinina weligin. Nolosha waa maalinba step by step, waa hore uga sii socda.
Haddaba markaa halkaas keliya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed kuma ekaanine, waxa ay sidoo kale fariin u gudbisay gabdhaha yaryar.
Waxaan rabaa talo kalo inaan siiyo gabdhaha yararka dhallinyarada. Aniga Shamse ahaan Waxaa i support garay gabdho aad u badan oo yaryar oo i jecel, igala socda aaladan, maxaan ku rahaa, Snapchatka. 80%, 90% ba aan siiyo gabdhaha yaryarka. Gabdhaha yaryarka waxaa igu xiran maqaayad ayagaa yimid, iyaga anoon dhihin duuba ayagaa duubay, TikToka geliyey, meel walba xayeysiinta wato. Marka waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka reer Netherland ama Belgium ama ha joogaan ama Yurub ha joogaan ama everywhere meeshay rabaan ha joogaan, gabdhaha yaryarka waxaan leeyahay oon tala ku siinaa, haddii la yiraahdo, fadhiga halaga kaco, waxbarta, shaqaysta, hooyooyin fiican saa u noqotiin. Maxaan ku rahdaa, inaa mar walba self-standard noqotiin, maaragtay, isku daya insha Allah haddii ilaa yiraahdo. Sideedana gabadha markay wax barato, Soomaalida waxay tirahdaa hooyo wax baratay mase gabadho wax baratay waa bulshada wax baratay miya, wax saasay dhahaan. Marka gabdhaha yarka waxaan dhihi lahaa waxaa la barto, caajis caajislooshiyaan la noqonin, sidaa berri hooyo fiican aa u noqoto kartile sideydoo kale insha Allah.
Dhanka kale, mid muhiim ah ayaa jirta. Yacni aniga iyo hooyo Shamse Carays wadahadalkeena kuma ekayn ku dhowaad 3 sano ka hor markii ugu horeysay ay ila soo hadasho. Kadib 2024-ka waxaa jirtay mar aan barnaamij qabanaynay oo sanadle ah oo la yidhahdo Sombel aan ku qabanaynay Belgium. Markaasi waa ila soo xiriirtay oo waxayna igu tiri, maadaama aad tihiin dhalinyaro wax samaysanayso, waxaan jeclahay markaa in aan idin support gareeyo oo aan idin keeno snacks ama cunto iyo waxyaabahaasi inta markaasi aad meesha joogtaan, ayadoo aanan waxba nagu charge gareen. Inkastoo xitaa sanadkii hadda dhammaaday ee 25-kii xitaa eventigii mar kale ee noo timaaday oo sidii oo kale haddana ay noo samaysay. Marka waxaan weydiiyey micnaha waxa ka dambeeya taas waxa ay tahay, waxayna iigu jawaabtay jawaabtan cajiibka ah.
Walaa horta dadka badana way i yaqaanaan, reer Netherland way i kasaayaan. Yacni aniga mar kasto lacagta ma ii aha ballangarayga, ma ii aha, dadkaa ballangarayga ii ah. Dadka aad aan u jeclaa dadka hooyaday Allah naxariista waxay dhihi jirtay, dad iyo daboolba ninkii aruursadaa iskale tirahdaa hooyaday dhihi jirtay. Dadkuna waxa waa haddaa aruurso berri meelu kaaga soo baxaa, daboolkan haddaa meel dhigta digsi oo kaa af banaanayo ku daboole. Marka ani mar kasto dad badanna way og yihiin oo yacni lacagta mar kasta aniga first ii maaha, qofka qiimihiisa first ii ah. Aniga mar kasta dadkan qiimeeya. Yacni lacagta way soo gale wayna baxe, laakiin dadka hadda waa kana maalintii aan kuu imaanayay 2 sano hadda idinkala qayb galo mama programkiina, hadda maanta adigaa ii timid. Maxaa i charge garays? Lacag ima charge garay, ima dhihin habar Shamsa kamaradeedi aan lacag ma ir aadan idhin. Yacni waxay ahayd yacni jacaylkii iyo waaridnimadii iyo wixii sidii wanaaggii aniga adiga isku baranay ahayd. Marka abaalkeedii hadda adiga waa guday, anina waa hore u guday abaalkii.
Taas waa iskula laaban doontaa insha Allah. Ugu dambeyn hadda markaan usoo galno riyada kale ee hooyo Shamso waa middan.
Riyada waxay ahayd yacni in badan horta ku taamayay buug inaan sameeyo oon buug qoro. Buuggaasoo macnihiisuna ahaa islaamaha Soomaalida markay xoogaha caruurta ka koraan waxay rabaan inay parking galaan oo guriga iska fariistaan, laakiin ani energy iga buuxo, saas ma ihi. Energygeyga waxaan jeclaa markasta inaan aan isticmaalo. Marka waxaan isir waarimaysida Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraa kaa haro. Marka waxaan iri bal waa inaan buug qoraa oo aan qisoodaa oon aan idhaahdaa aniga nolosha step step baa soo maray, weligay maaragtay ma isdhiibin, haddaan ku waa kacaa. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo hooyo walba oo Soomaaliya hadday caqabad ka hor imaato ha fariisan, hor u soco. Marka waxaan islaa marka jiilka soo kacaayo iyo jiilka adig kula mid ahaaba bal inay baraarugaan oo maaragtay qofka insaanka inuusan isdhiibin.
Waana aaminsanahay weliba taasna inay ka dhabeyn doonto oo ay soo saari doonto buuggaasi. Waxaana sidoo kale xitaana rajeynayaa in dadka howlahaasi ku leh xitaa maalinta ay u soo baahato dhankaas ahaan inay ka caawiyaan ama ay wax kala fududeeyaan, sida ay ayadaba u tahay qof caawin badan oo dadkana jecel, in ayadana loo caawin doono.
Aniga naftigeyga sometimes waa iscooriya, waxaa isku cooriya ku sheegay, yacni waxbaan hamiyaa, maskaxdayda aad u shaqaysaa. Wixii aan hamiyo Ilaahay subxaana watacaala wuu ii yeelaa. Ilaaha uga mahad celinaa, allahuma laka alxamd. Maqaayadan iskama maaragta abuurmine, juhdi badanaa la geliyey, dad badanna way ka dambeeyaan oo maaragta aad iyo aad aan halkaa uga mahad celinayo. Laba wiiloo aan habaryar u ahay riyadeyda rumaysay, ay dheheen, "Habar Shamso, you can do it, waa soco kartaa, waa qaban kartaa, hore u soco." Baleegaan anoo maqaayada badan raadinaa ilaa Rotterdam, Den Haag, meel walba wareegay, Meeshaan ayagaa ii soo helay, ayagaa maxaan kula isaboodgareeyey. Kolley waxaan leeyahay guryahooday ka arki doonaan biidnillaahi albaari.
Ugu dambeyn, sheekada hooyo Shamse Careysna waa mid dhiirigelin u ah qof waliba oo fahmi karo, gaar ahaan weliba dadka waaweyn, weliba gaar ahaan haddana hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxayna na tusaysaa in aanan marnaba ka daahin in hamigeena aan hirgelino ama riyadeena aan rumeyno. Maqaayadda Areys Somali Restaurantna waa kan websitekeeda aad arkaysaan, waxayna ku taallaa waqooyiga magaalada Amsterdam ee ah caasimada wadanka Netherland ama Holland. Waxaan rajeynayaa qof waliba oo sheekadan ay gaartay ama muuqaalkan daawado, haddii uu yimaado magaalada Amsterdam, inuu booqan doono Areys Somali Restaurant. Umana booqan doontid weliba hadda ayaan ku leeyahay in businesskaas aad taageertay, waxaad u booqan doontaa in adiga enjoyment ama jawi aad kusoo qaadato. Taasna aniga ayaa kuu ballan qaadayo markay noqoto locationka ay ku taalo, dhadhanka cuntada, meesha sida ay tahay, wax weliba.